Maagaan dilaalkooda. Waxa ay eedeeyaan nooca waxa ay ganacsigooda. Shaqaalaysiiyahooda, employer. Waxa ay eedeeyaan shaqaalahooda. Waxa ay eedeeyaan maamulahooda. Waxa ay eedeeyaan madaxa fuseedkooda. Waxa ay eedeeyaan adeega macaamiisha. Waxa ay eedeeyaan waaxda xamuulka. Waxa ay eedeeyaan wadaagooda, partner. Waxa ay eedeeyaan lamaanahooda. Waxa ay eedeeyaan Eebe. Dabcanna waxa ay eedeeyaan waalidkood. Waxaa jira inta badan qof kale ama shay kale oo ay eedayn dusha uga tuuraan. Mushkiladdu waxa weeye wax kasta iyo qof kasta oo aan iyaga ahayn. Tilmaanta laba aad ee dhibanaha, cudurdaar. Haddii aysan dhibanayaashu eedayn jeedin, waxa aad arkaysaa iyaga oo marmarsiiyo samaysanaya ama sabab u raadinaya xaaladooda, iyaga oo dhahaya waxyaalo ay ka mid yihiin: "Lacagtu sida dhabta muhiim ma aha." Ii ogolow in aan ku weydiiyo su'aashan: haddii aad tidhaahdo ninkaaga ama marwadaada, saaxiibkaaga ama saaxiibadaada, "Dadkaasi aad muhiim uma aha," ma u malaynaysaa in mid iyaga ka mid ihi uu muddo dheer garabkaaga sii joogi lahaa? U malayn maayo. Sidaas oo kale weeye lacagtuna. Inta lagu guda jiro siminaaradayda tooska ah, live, waxaa inta badan ii imaan jiray qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, waxa ayna odhan jireen: "Harv ow, ma og tahay in sida dhabta lacagtu aysan lahayn mudnaantaas?" Indhahooda ayaan si toos ah u fiirin jiray, waxaana ku odhan jiray: "Waxa aad tihiin kuwo shiid ah. Miyaysan sidaas ahayn?" Inta badan hoostooda ayay fiirin jireen, waxa ayna si hoose u odhan jireen wax la mid ah: "Hagaag, hadda waxa aan wajahayaa waxoogay dhibaatooyin dhaqaale ah, laakiin 7-4 waan ka dhex geli jiray aniga oo ku leh, maya, ma aha hadda keliya, waa mar walba. Waxa aad weligiin ahaydeen kuwo busaaradaysan ama ku dhow, haa mase maya?" Halkaas marka ay marayso, inta badan madaxa ayay ruuxi jireen, iyada oo ka dhigan in ay igu raaceen. Iyaga oo murugaysan waxa ay ku laaban jireen fadhiyadoodii, iyaga oo diyaar u ah in ay wax dhegaystaan, waxna bartaan, kadib markii ay ugu dambayn xaqiiqsadeen sida aaminaadani ay noloshooda ugu leedahay saamayntan daran. Dabcan waxa ay ahaayeen kuwo busaaradaysan. Ma baaskiil ayaad wadan lahayd haddii aysan muhiim ku ahayn lacagtu? Dabcan maya. Ma babqaa rabaayad ah ayaad haysan lahayd haddii aysan muhiim ku ahayn lacagtu? Dabcan maya. Isla qaabkaas, haddii aadan u malaynayn in lacagtu ay muhiim tahay, si fudud waxba kama haysan doontid. Waxa aad kaga yaabsan kartaa saaxiibada fahankan aad u leedahay arrimaha. Sawiro in aad wada sheekaysi la samaynayso saaxiib isaga oo kuu sheegaya in lacagtu aysan muhiim ahayn. Gacantaada saar foolkaaga, weji, korna fiiri sidii in ilhaan waxii samada kaaga imaanayo, kaagamaba imaanaye, kadibna kor ugu dheh: "Adigu waad busaaradaysan tahay." Waad ka yaabin doontaa saaxiibka, shaki la'aana waxa uu kugu jawaabi doonaa: "Sidee ayaad ku ogaatay?" Waxa aad markaas awoodaysaa in aad gacantaada oo furan u taagto dhankiisa, aadna ku tidhaahdo: "Maxaa kale oo aad rabtaa in aad ogaato?" Ii ogolow in aan warkadayda ka caddeeyo: qof kasta oo yidhaahda lacagtu muhiim ma aha, wax hanti ah gacanta kuma hayo. Dadka hodanka ahi waxa ay garanayaan dooroonaanta lacagta iyo kaalinta ay ku leedahay bulshadeenna. Dhanka kale, nooc ka mid ah shimbiraha oo leh midabo kala duwan. 7-5 Dadka saboolka ahi waxa ay caddeeyaan guuldaradooda maaliyadeed iyaga oo adeegsanaya isbarbardhigyo aan mawduuca la xidhiidhin. Waxa ay ku doodayaan: "Hagaag, lacagtu muhiim uma aha sida jacaylka." Check your miyaysan tani ahayn isbarbardhig doqonnimo ah? Oo maxay kale ayay tahay? Kee ayaa muhiimad badan, gacantaada iyo lugtaada? Labadooduba waa muhiim. I dhegaysta, saaxiibayaal, lacagtu aad ayay muhiim ugu tahay dhinacyada ka shaqayso, aadna muhiim ugama aha meelaha aysan ka shaqayn. Inkastoo uu jacaylku bedeli karo caalamka, balse ma awoodo in uu dhiso cusbitaallo, goobo cibaado ama guryo. Sidaas oo kale, qofna ma quudin karo. Xeerka hodannimada: lacagtu aad ayay muhiim ugu tahay dhinacyada ay ka shaqayso, aadna muhiim ugama aha meelaha aysan ka shaqayn. Weli ma aadan qancin miyaa? Isku day in aad biilashaada ku bixiso jacayl. Weli ma aadan xaqiiqsan miyaa? Hagaag, bangiga aad oo isku day in aad xoogay jacayl ah dhigato, fiirina waxa dhaca. Qasnajigu, teller, waxa uu kuu fiirin doonaa sidii in aad tahay qof ka soo fakaday cusbitaalka dhimirka, waxa uuna ku dhawaaqi doonaa hal eray: "Booliis." La heli maayo mid ka mid ah dadka hodanka ah oo aaminsan in lacagtu aysan muhiim ahayn. Haddii aan ku guuldaraystay in aan ku qanciyo, welina aad si uun u aaminsan tahay in lacagtu aysan muhiim ahayn, laba weedhood oo keliya ayaan ku odhanayaa: Waad busaaradaysan tahay, sidaas ayaadna ahaan doontaa ilaa aad u istaagto sidii aad salka uga jari lahayd faylkaas aan caawinayn qorshahaaga maaliyadeed. Tilmaanta 3 and ee dhibanaha. Cabashada. Cabashadu waa shayga ugu xanuunka badan ee ay suuragal tahay in aad ku samayso caafimaadkaaga ama hantidaada. Waa waxa ugu xun. Maxay tahay sababtu? Waxa aan ahay dadka aadka u aaminsan xeerka kawniga ah ee odhanaya: wixii aad diiradda saartaa wuu ballaadhaa. Marka aad cabato, maxaad diiradda saaraysaa? Maxaa noloshaada u saxan mase maxaa ka khaldan? 7-7 Sida dhabta ah, waxa aad diiradda saaraysaa noloshaada ka khaldan. Maadaama waxa aad diiradda waxa saaraysaa uu ballaadhanayo, waxa aad sii wadaysaa in aad hesho wax badan oo ah wixii khaldanaa. In badan oo ka mid ah macallimiinta majaalka horumarinta shakhsiyaddu waxa ay ka hadlaan xeerka soo jiidashada, law of attraction. Xeerkani waxa uu sheegayaa sidan: shay walba waxa uu soo jiitaa midka u eg. Macnuhuna waxa weeye, marka aad adigu cabato, waxa aad si dhab ah noloshaada ugu soo jiidaysaa waxa liita.
Heerka hodannimada: marka aad cabanayso, waxa aad noqonaysaa noole neefsanaya oo ah birlab soo jiidata waxa liita. Maalinna ma u fiirsatay sida kuwa cabtaa ay badanaa ugu jiraan nolol adag? Waxa ay u muuqataa in wax kasta oo ay suuragal tahay in ay khaldamaan ay dhankooda khalad ka noqonayaan. Waxa ay dhahaan, "Dabcan, waan cabanayaa, bal fiiri sida ay noloshaydu u liidato." Hadda maadaama aad si wanaagsan u ogaatay, waad u sharrixi kartaa iyaga, "Maya, waa sababta cabashadaada waxa ay noloshaadu u liidato. Aamus oo ha ii soo dhowaan." Tani waxa ay inoo kaxaynaysaa qodob kale. Waxaa waajib kugu ah in aad hubiso in aadan naftaada dhigin meel u dhow kuwa cabanaya. Haddii aad ku qasbanaato in aad u dhowaato iyaga, ku dadaal in aad sii qaadato dalad bir ah. Haddii kale, waxa sidooda oo kale ku haleeli doona liidashadooda. Anigu intii suuragal ah waan ka dheeraadaa dadka qabatimay cabashada, maxaa yeelay tamarta tabani waa jeermis. In badan oo dadka ka mid ah, sida ay doonto ha noqoto ee, waxa ay jecel yihiin in ay wakhti la qaataan oo dhegaystaan kuwa cabanaya, complainers. Maxay tahay sababtu? Arrintu way fududahay, waxa ay sugayaan tookadooda si ay u cawdaan. Miyaad u malaynaysaa in ay taasi xun tahay? Sug ilaa aad ka maqasho waxa igu dhacay aniga. Halkan waxaa yaalla howlo shaqo guri ah, kuwaas oo aan kuu ballanqaadayo in ay noloshaada bedeli doonaan. Waxa aan kugu caraysanayaa, challenge, in aadan caban 7da cisho ee soo socda. Kama wado cabashada taqayladaada la maqlayo, sida oo kale waxa aan ka wadaa kuwa aad ku haysato madaxaaga. 7 9 waxaa lagaa rabaa in aad arrintan samayso 7 cisho oo dhammaystiran. Maxay tahay sababtu? Maxaa yeelay maalmaha yar ee ugu horreeya waxaa laga yaabaa in aad weli haysato hadhaa liita oo kaaga imaanaya tagtadii wixii ka horreeyey caraysiga. Caraysigan challenge waxa aan siiyey kumanaan dad ah. Waxa aan kuu damaanad qaadayaa in aad la yaabi doonto sida amakaaga leh ay noloshaadu noqon doonto marka aad joojiso in aad diiradda saarto taas, natiijadeedana aad joojiso u soo jiididda liidnimada noloshaada. Haddii aad ahayd mid cabashada yaqaana, iska ilow in aad hadda guul soo jidato. Dadka badankooda in la gaadho dhexdhexaadnimo waxa ay uga dhigan tahay bilow weyn. Eedaynta, cudurdaarka iyo cabashadu waxa ay u egyihiin kiniinada wax dejiya. Waa uun qulub stress yareeyaal. Waxa ay yareeyaan culayska guuldarrada. Ka fikir arrintan. Haddii uusan jirin qof guuldarro ula kulmay si ama si kale, ma waxa aad u malaynaysaa in uu u baahan yahay in uu wax dhaliilo, marmarsiiyo, dhiibto ama cawdo? Jawaabta oo caddi waa maya. Hadda iyo wixii ka dambeeya, marka aad maqasho naftaada eber eber si xun cid u eedaynaysa, marmarsiiyoonaysa ama aad u cabanaysa, jooji hadalka, ficilkaasna degdeg u jooji. Naftaada xusuusi in aad adigu noloshaada abuuranayso, daqiiqad kastana aad naftaada u soo jidayso laba arrimood midkood, ama guul ama liidasho. Waa muhiim in aad fikiradaada iyo weedhahaagaba u doorato si xikmadaysan. Hadda waxa aad diyaar u tahay in aad maqasho mid ka mid ah siraha ugu waaweyn dunida. Diyaar ma tahay? Si feejignaan leh u akhri hadalkan: ma jiro cid ay tahay in aan ku magacowno dhibane hodannimo. Ma fahantay? Mar kale ayaan ku celinayaa, ma jiro cid ay tahay in aan ku magacowno dhibane hodannimo. Si kastoo ay tahayba, yaa dhegaysan kara qof leh "Qof ayaa iga xoqay doontaydii ii gaarka ahayd"? Qof kasta wuxuu su'aashaas kaga jawaabayaa, oo yaa danaynaya taas? 8 0 xeerka hodannimada: ma jirto cid ay tahay in aan ku magacowno dhibane hodannimo. Isla xilligaas, in qofku isula muuqdo inuu yahay dhibane waxay lacdahay abaalmarinteeda. Maxay dadku ka helayaan markii ay isu arkaan in ay yihiin dhibanayaal? Jawaabtu waxaa weeye danayn, attention. Danayntu ma arrin muhiim ah baa? Haa, waa sidaas. Waa sidaas si ama si kale, waa waxa ay qiyaastii dadka badankoodu dartii u nool yihiin. Sababta dadka ka dhigaysa in ay u noolaadaan danayn darteed waa in ay sameeyeen gef weyn. Waa gefka aynu dhammaanteen ku dhacnay. Waxa aynu isku qaladnay danaynta iyo jacaylka. I aamin. Sida caadiga ah, suuragal ma aha in aad si dhab ah u faraxsanaato, isla jeerkaasna guulayste noqoto, adiga oo si joogto ah ugu hiloobaya danayn. Maxaa yeelay, haddii ay danayntu tahay waxa aad doonayso, taasi waxa ay kaa dhigaysaa in aad noqoto qof bannaanyaal ah. Inta badanna xaalkaagu waxa uu ku biyo shubanayaa in aad noqoto qof u shaqeeya dadka raaligelintooda oo ka barya in ay aqbalaan. Danayn raadintu, attention seeking, sida oo kale waa dhibaato, maxaa yeelay dadku waxa ay u janjeedsamaan in ay sameeyaan waxyaalo liita si ay danayn u helaan. Waxaa muhiim ah in la kala saaro danaynta iyo jacaylka sababo badan dartood. Ugu horrayn, waxa aad noqonaysaa mid gaadha guulo badan. Ta labaad, waxa aad noqon doontaa mid faraxsan. Ta saddexaad, waxa aad awood u yeelanaysaa in aad hesho jacaylka dhabta ah ee noloshaada. Qaybta ugu sideed hal muhiimsana, dadku marka ay isku khaldaan jacaylka iyo danaynta, midkood uma jeclaado kan kale macnaha ruuxiga ah ee ay kelmaddu leedahay. Ask your spelling or three different keywords. Ref A 677 4. Midkood waxa uu ka kale u jeclaadaa waaqica danaynta la siiyey naftooda, sida ka muuqata hadallada qaarkood: "Waxa aan jecelahay waxa aad dartay u samayso." Sidaas awgeed, xidhiidhku sida dhabta ah waxa uu ku xidhan yahay qofka naftiisa, lamase xidhiidhsamo qofka kale ama ugu yaraan labadiina oo wada jira.
Marka aad danaynta ka soocdo jacaylka, markaas ayaad xor u noqonaysaa in aad awood u yeelato in aad qofka kale u jeclaato qofka uu yabay dartii, balse aadan u jeclaan waxa uu u samaynayo dartaa. Hadda sidii aan ku idhiba, ma jiro qof ay suuragal tahay in aan ku magacawno dhibane hodannimo. Sidaas awgeed, si ay u sii ahaadaan dhibanayaal, waxa ay sameeyaan danayn raadiyayaashu in ay si adag u hubiyaan in aysan weligood noqonayn hodan. Waa xilligii aad go'aan gaadhi lahayd. Waxa aad noqon kartaa dhibane ama waxa aad noqon kartaa hodan, balse suuragal ma aha in aad labadoodaba hal mar wada noqoto. I dhegayso. Xilli kasta waxa aan ku celcelinayaa, xilli kasta oo aad eedayn jeediso, cudurdaar samayso ama cabato, waxa aad qudha ka goynaysaa qoortaada maaliyadeed. Hubaashii way wanaagsanaan lahayd in la adeegsado sarbeeb debcin iyo naxariis leh, balse iska ilow taas. Anigu hadda ma danaynayo debecsani ama iyo jileec midna. Waxa aanse danaynayaa in aan kaa caawiyo in aad aragto waxa layaabka leh ee aad naftaada ku samaynayso. Gadaal marka aad hodan noqoto, waxa aan noqon karnaa dad naxariis leh oo debecsan. Adiga sidee kula tahay? Waa wakhtigii aad dib u soo ceshan lahayd tamartaada, aadna qiran lahayd in aad abuuranayso wax kasta oo noloshaada ku jira iyo wax kasta oo aan ku jirinba. Xaqso in aad abuuranayso hantidaada, hanti la'aantaada iyo heer kasta oo labadaas u dhexeeya. 8 2 caddayn, gacantaada saar wadnahaaga, kadibna dheh: "Waxa aan abuuranayaa heerka saxa ah ee guushayda maaliyadeed." Taabo madaxaaga kuna celceli: "Waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer." Ficilada caqliyadda milyaneerada 1. Mar kasta oo aad aragto adiga oo naftaada eedaynaya, cudurdaaranaya ama cabanaya, fartaada murdisada ah mari qoortaada adiga oo kasoo qaadaya in ay tahay toorey, si aad naftaada u xusuusiso in aad jarayso qoortaada maaliyadeed. Mar kale, iyada oo ay u muuqato in ay adag tahay in soo jeedintan aad naftaada ku samayso, haddana kama adka sida dhabta ah waxa aad naftaada ku samaynayso marka aad wax eedaynayso, cudurdaanayso ama cabanayso. Ugu dambayntana waxaa hirgeli doona in la yareeyo caadooyinkan wax burburinaya. 2 Qor soo koobid dhammaadka maalin kasta. Qor hal wax oo si wacan u qabsoomay iyo mid kale oo aan u qabsoomin. Kadibna qor jawaabta su'aashan soo socota: sidee ayaan u abuuray mowqif kasta oo ka mid ah xaaladahan? Haddii ay jireen dad kale oo ku lug lihi, weydii naftaada: muxuu ahaa doorkaygu in aan abuuro mid kasta oo ka mid ah xaaladahan? Layligani waxa uu kaa dhigayaa in aad naftaada la xisaabtanto. Waxaa kale oo uu kaa dhigayaa mid ogaal u leh istaraatiijiyadaha kuu shaqayn kara iyo istaraatiijiyadaha aan kuu shaqayn karin. 8 3 Faylka hodannimada ee laba aad dadka hodanka ahi waxa ay u dheelaan ciyaarta lacagta si ay u guulaystaan, dadka saboolka ahina waxa ay u dheelaan ciyaarta lacagta si aysan u khasaarin. Dadka saboolka ahi waxa ay u ciyaaraan dheesha lacagta difaac ahaan, defense, halkii ay kaga ciyaari lahaayeen istaraatiijiyad weerar, offense. Aan ku weydiiyo, haddii aad nooc ciyaar ah ku ciyaarto fikir difaac oo badhaxla, maxay yihiin fursadaha aad ku guulaysan karto ciyaartani? Dadka badankoodu waxa ay isku raacsan yihiin in ay tahay fursad liidata ama ay u dhow tahay in ay tahay wax aan jirinba. Iyada oo ay sidaasi jirto, tani waa sida ay dadka badankoodu u ciyaaraan dheesha lacagta. Ujeedadooda ugu weyni waa badbaado, survival, iyo amni, halkii ay ka abuuran lahaayeen hodannimo iyo barwaaqo. Sidaas la ajligeed, muxuu yahay yoolkaagu? Maxaad u ordaysaa? Maxayse tahay ulajeedadaada dhabta ahi? Yoolka dhabta ah ee dadka hodanka ahi waa in ay helaan hanti faro badan iyo barwaaqo sooran. Ma aha keliya in ay helaan xoogay lacag ah, waa in ay helaan lacag badan. Sidaas awgeed, muxuu yahay hadafka ugu weyn ee dadka saboolka ahi? Waa in ay helaan wax ku filan oo ay iskaga bixiyaan biilasha. Waxa ay noqonaysaa mucjiso haddii ay taas sameeyaan xilliga ku habboon. Mar kale, ii ogolow in aan ku xusuusiyo awoodda niyadda, power of intention. Marka ay ujeedadaadu tahay in aad hesho wax kugu filan si aad iskaga bixiso biilasha, taasi waa waxa rasmiga ah ee aad heli doonto: keliya wax kugu filan oo aad iskaga bixiso biilasha, shilin kalena uusan raacin. 8 4 Dadka dabaqada dhexe ahi ugu yaraan hal tallaabo ayay ka shisheeyaan kuwaas kore, nasiib darase waa tallaabo yar. Sida oo kale, yoolkooda ugu weyn noloshu waa weedha ay ugu jecel yihiin dhammaan weedhaha dunida jira. Waxa ay doonayaan in ay raaxaystaan. Waan dhibsanayaa in aan noqdo qofka warkan kuu sheegaya, balse waxaa jira kala duwanaanshiyo weyn oo u dhexeeya in aad raaxaysato iyo in aad hodan noqoto. Waa in aan qirto in badanaa aanan ogayn taas. Balse mid ka mid ah sababaha aan u aaminsanahay in aan xaq u leeyahay in aan qoro buuggani waa in aan lasoo noolaaday tajribada ku noolaanshaha saddexda dhinac ee metela gidaarada nolosha. Aad ayaan u musallafsanaa. Waxa aan gaadhay heer aan ku qasbanaaday in aan soo daynsado halka doolar ee aan iskaga bixinayo lacagta shidaalka gaadhigayga. Bal aan kuu sii caddeeyo warka. Ugu horrayn, ma uusan ahayn gaadhigayga. Marka labaad, halkan doolar waxa uu igu soo galay qaab afar dhinac in uu ka kala yimid ah. Ma og tahay sida ay ceebta ugu tahay qof weyn in uu lacagta shidaalka gaadhigiisa ku bixiyo $1 laga keenay afar jiho? Waxa uu ii fiiriyey wiilkii ka shaqaynayay kaalintu sidii in aan ahay tuu ku takhasusay in uu xado lacagaha yaryar. Kadib madaxiisa ayuu ruxay, wuuna qoslay. Ma garanayo in aad fahmi kartid, laakiin sida dhabta ah waxa ay ahayd mid ka mid ah meelihii ugu hooseeyey xaaladahayga maaliyadeed. Nasiib darro, tani waxa ay ahayd mid ka mid ah daqiiqadahaas. Markii aan arrimahayga isku aadiyey, waxa aan u qalinjebiyey xaalad raaxo leh. Raaxadu waa wax wanaagsan. Ugu yaraan waxaa suuragal kuu noqonaya in aad isbeddelka awgii aado maqaayad la jecel yahay. Laakiin waxaa taas ka sii cajiibsan in gebi ahaanba waxa aan dalbanayaa uu ahaa digaag.
Hadda waxba kama khaldana digaaga haddiiba uu yahay waxa aad sida dhabta ah u doonayso. Uma jeedo in digaagu 8-5 uu yahay wax xun haddiiba uu yahay waxa keliya.